Sidee u aragtaa in dowladda dadaal ay ku bixiso doorasho qof iyo cod ah?
Waxaan u arkaa anigoo ah nabadoonka Digil Mirifle degmada Marka, ahna odayaasha dhaqanka degmada Marka, waxaan u arkaa in oo maxaa la yidhahdaa guul weyn la gaaray. Sidaa darteed, waayo qofka xor ayuu noqonayaa maadaama deegaan doorasho ay noqoto, deegaan doorashadaasna ay mid mir dhal ay noqon doonto insha Allah.
Maxaa kaloo aad siin lahayd?
Waxaan talan siin lahaa waxaa waaye in loo gudbay qof iyo cod, waayo waxay dhalinaysaa in qofka xorriyaddiisa gaarka askaadli karo.
Kusoo dhawow SNTV adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Xuseen Cusmaan Abuukar, ku magac dheer Dhacdhacow.
Waxaan ku weydiiyey, sidee u aragtaa dadaalka ay ku bixinayso dowladda doorasho qof iyo cod?
Erey aad u fiican waaye, ma xuma, dadaalka aad u fiican yahay haddii lagu bixin karo oona lagu bixiye oona la heli karo, aad usu fiican yahay.
Dowladda maxaa kula talinaya?
Dowladda waxaan u sheegaa dadka inay noogan yihiin, dadka shicibka Soomaaliya inay noogan yihiin, way noogan yihiin, qalbigii ka noogan yihiin, maskaxdii ka noogan yihiin, jirkay ka noogan yihiin. Qalbiga waxay ugu noogaayeen, waxay leeyihiin maanta maalin maalin danbaa ka fiican ay qalbiga ugu noogan yihiin. Jirkay ka noogaayeen, qax iyo rafaadaa la gelinaa, waa la qaxinaa, waa la roorsinaa, waa la rafaadsinaa, jirkay ka noogaayeen. Maskaxdii ka noogaayeen, goormaa dowlad caadil ah heli doontaa ay u noogaayeen. Dadka ayagaa noogan. Haddii la heli karo in qof iyo cod la keeno, dowlad caadil ay imaan karto, nolol fiican la heli karo, dadka waa nasanaayeen, nasiimay jirihoyin, nasiimin Ilaaha keeni kara, aadana maaha. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay hala tuugo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha ha loo taago, Ilaahay ha laysku dileeyo, Ilaahay ha loo ooyo, waa la hela, wax la waaynayo male. Laakiin dowladda waxaan baaq oogu diraa, dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne kay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan baaq oogu diraa dadka inay nasiyaan, dadka waa noogan yihiin.
Asalaamu calaykum, adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waa Sheekh Maxamed Xasan Macalin waa.
Sidee u aragtaa dowladda dadaalka ay ku bixinayso doorasho qof iyo cod in la tago?
Niyahow, dadaalka horta dowladda ha ku bixiso ama cid kale ha ku bixisee, doorashada qofkii codka wax la heli kara ma ahan. Annaga dhan rabitaankeena in lasoo yani rabitaankeena la ogaado qofka aan rabno iyo qofka yacni dhibka yacni aan ka dareemayno, inaan yacni lagu qanciyo qofkaan rabno inaan dooran karno.
Maxaa kaloo aad siin lahayd dowladda?
Ya?
Maxaa kaloo aad siin lahayd?
Waxaan tala aan siin lahaa inta hadda xarumaha dowladda ay ku sugan tahay Soomaaliya oo dhan in la geeyo sanduuqyada, nin walba cidda markaas isaga oo yacni uu danaynayo inuu ugu shubo. Anagana qofka ma ku danayna qabiil, kuma danaynayno yacni aduu ku egyahay, kuma danaynayno caddaan iyo madow. Waxaan ku danaynaynaa dalka muxuu u qaban karaa qofkan, dalka muxuu u qaban karaa, waa qabadkiisa intuu la egyahay ku qiimaynaynaa.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo ku bilaaba magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aweys Maxamed, waxaan ku noolaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, ahna nabadoonka beesha Tunni Shangamaas.
Sidee u aragtaa dadaalka dowladda ay ku bixinayso doorasho qof iyo cod in la aado?
Dadaalka dowladda ay soo bixinayso waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan. Micnaha haddeer haddii aan aniga shakhsiyan aan micnaha dooranaayo, micnaha haddee qofkaan doorto oo la keenaayo, micnaha haddeer waa mid aad u wanaagsan, macnaha nidaam aad u wanaagsan ee haddeer ay dowladda ay macnaha noo keentay. Nidaamkaasna aad baan usoo dhaweynaynaa markay annaga haddaan nahay reer gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka.
Maxaa kaloo aad siin lahayd dowladda?
Talo waxaan sii lahaa dadaalka juhdiga ay wadaan iyo nidaamka haddeer ay keeneen inay wax kusii kordhiyaan, waxay kusoo daraan. Micnaha haddeer dadka kuwa shaqeynaya inay shaqaale kale ay kusii duldaraan oo kor kusii ilaaliya. Ilaan wax walba waxay ka dhigeen macnaha haddeer aday hayacaday ka dhigeen Soomaalida. Micnaha haddeer shaqaalaha oo shaqeynaya inay shaqaale kor kasii waardiyey in macnaha dowladda ay usii sameyso, taas ayaan macnaha u diri lahaa. Micnaha haddeer nidaamka haddeer socdana waa nidaam macnaha wanaagsan. Nidaamka haddeer ay noo keeneen waa midaan macnaha annaga aad aan ugu qanacnay, waana ku qanacsannahay.